Wadankii baan joogay oo waxaan la joogay xaafadayada iyo reerkeyga. Waxaa jirtay inan markaa xaafadda markaan yaran aan isla soo kornay oo walaashay ahaan noola soo kortay, laakiin xaafadaydu ay korsadeen, la korsaday.
Sax. Sax. Oo qaraabada ah.
Inanta markaa xaafaddu way dhibaan yaa.
Ku soco.
Inanta markaa xaafadayadu way dhibaan oo walaaladay way dhibaan oo hadal adag iyo dee ilmo aan guriga ka dhalan sidiis baa loola dhaqmaa.
Hmm.
Laakiin anigu waan jeclahay, haddii wax lay siiyo waan siiyaa. Iskuulka markaan aado breegeyga waan u qariyaa. Wax kasta waxaan jeclahay inaan la garab istaago.
Sax.
Inantii waan isla soo kornay, waan isla soo weynaanay. Hooyo markaa way dhimatay, Allah u naxariisto. Aabbayo waxaa soo hadhay carruurtii. Aabbayo carruurtii markay soo hadheen, kuwiiga waaweynaa way guursadeen. Aniga markaa markay timekayga soo gaadhay, inanta xoogaa waan isku soo dhoweyn, iyadaa iga yarayd, anigaa ka weynaa. Inantan markaa xaafadda ay soo korsadeen ee markaa anigu aan dadka kale uga dhowahay.
Sax.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso aan soo weynaaday, waan markaa waxaan bartay sheekadii de inaan ragga u sheekeeyo, shukaansado oo gabadh waxaan noqday, ma garanaysaa, ee isku aragtay inay iminka gabadh tahay oo gabadh weyn noqotay oo tamaandho noqotay. Tamaandhada mataqaana waa yahay?
Tamaandhada soo maa?
Haa.
Tamaandhada haa, waa bislaatay wey, waa garanayaa. Waa meel waa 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 cunno bislaatay.
Aada uula haystaa. Waa waa nin weyn uula haystaa.
Waa nin weyn wey haa.
Haa, marka aada u weyn. Marka aan tamaandho noqday oo gabadh weyn noqday oo diric iyo googoradii xidhay oon isku arkay inaan markaa inan ahay, muna kuwii soo dhowo qaali ayaa markaa sheekadii bilaabay. Inan markaan la
Sax.
sheekaysto, inanta waan u sheegaa, saaxiib oo kale ii tahay, la taliyoo kale ii tahay.
Mm. Mhm.
Wax kastaan maanta soo sameeyo, cid kastaan la soo hadlo, qofkan aan taleefonka la hadlayo, waxaan isna dhaahno, taleefonka guriga noogu jira waa linekii guryaha ku jiray ee maaha kabahan xidhanay, waa kaba waaweyn oo casrigan iyo hadda taleefonadan iyo waxaan maaha.
Aad iyo aad.
Deetana waxaan isna dhaahno inankaas wax kasta waan u sheegaa, wax kasta way ila ogtahay. Inankii waxaanu muddo wada soconay oo inankii aanu muddo xidhiir lahayn, waxaanu ku heshiinay wiilkii inaan isguursano. Wiilku madrasad qur'aan ayuu macallin ka yahay.
Sax.
Da ahaan waa nin iga weyno, xoogaa yar wadaad wadaad ahoo dee markaa anagu aanu hablo yaryar ahayn, aan dee xiiseynayay macallinkii madrasaddaa macallinka haysta baad la sheekaysataa ama aad guursanaysaa.
Aad iyo aad. Ninku dhali karaa, ku dhaqi karaa.
Ku dhali karaa, ku dhiqi karaa, balaayo ha dhaqatee. Deetana mid yaroo aad isla eegtiin oo isla boodboodaan baa dhaame. Inankii waxaanu ku heshiinay inaan isguursano. Xaafadda uu iga soo doono, waayahay, xaafadii buu iga soo doonay. Xaafadii markuu iga soo doonay, hablaha waagaa waxaa kareemadan iyo waxaan laysku caddeeyaa may jirine, timir iyo huruud inta laysku radiyo baa gabdhaha lagu xoqi jiray. Yaa soo gaadhay timirta waagii laysku dhiqi jiray? Hablo gacanta soo taaga. Timir iyo huruud.
Weliba Faadima, timirta waxaa ka horreeya labeen ma soo gaadhay labeen adigu?
May. Anigu markaan kacay ee aan sidaa u kacay, dawooyinkan kareemadan laysku dhaqaa jiray.
Caanaha banaanka la dhigayaa, qolofta fuusha. Ku soco. Anagu labeen labeen baa soo gaarnay.
Timir iyo Ma labeen baa soo gaadhay?
Labeenta caanaha meel la dhigayaa, qolofta fuusha way korka ka fuushaa.
Haa, waan garanayaa labeenta, waan jeclaan jirayba marka caanaha looda la kariyo oo kale ayay korka ka fuuli jirto, waan jeclaaba.
Ku soco.
Deetana timir iyo huruud, walaahi hablo badan baa soo gaadhay timirta iyo huruudda. Timir iyo huruud iyo baa laysku ridin jiro. Inantaasi way radisaa jidhka maalintii oo dhan bay radisaa, de jidhka oo dhan meel kasta ay timirta iyo huruudda ay kaga xoqdaa. Walaashay oo kale ii tahay. Waxaan idhaahdaa markaa marka aan guri tagno, aan anigu guursado, waad raaciyo anaad ila joogay. Way ku faraxsan tahay marka aniga inay raacdo.
Sax.
Deetana inankii markaanu si uu soo doonay oo imehersaday oo gabadhaasi ay huruudda maalintii oo dhan igu radiso, habeenkii uu noo yimaadaa. Marka waxaa jirtay wax la odhan jiray, markaa dhaqan baa jiray, inantu Marka ay guriga joogto ee uu ninku mehersado, arooska ka hor inay iska ilaaliso. Islaamaha waxay ku odhanayaan iska ilaali ninka guriga, hadduu guriga inanku uu salaamu calaykumta kugu badiyo oo uu guriga beebigii first beebigii aad guriga ku qaado, guri kuma geysanayo oo alaab kuma dhigayo oo dhaqankaasaa la aaminsana.
Aad iyo aad. Ah, waa laba ciriinka ku cunay bisel iskuma yimaadaan.
Bisay lisuguma yimaadaan oo haa calaashaan wuxuu oo arkaya inaad sandullo tahay oo guriga hooyadii xitaa hadduu ku geeyo aad ku noolaanayso. Markaa ninka waxaad ka adag tahay intaanu salaamu calaykum ka odhan, taasaa la aaminsanaa.
Exactly.
Marka habeenkii markuu noo yimaado inantaasaan soo fadhiisin jiray, soo fadhiiso dhexdayada. Deedna halkanay fadhiyi jirtay oo cabaar markay fadhido dee isagii gabadhii bax ma odhan karayo, xaaskiisiina waana. Sidaa markay muddo ahayd oo uu ala soo qalaab urursaday oo uu laba maqsin oo yaryar noo soo kireeyo, alaabtii uu soo ururiyo, may jirin sariiro iyo sariirahan iyo tuwaleydadan iyo kabadhadan iyo adduunkani may jirin, sariirta wareegtaa la dhigan jiray.
Sax.
Sariirta wareegtaa la dhigan jirayoo xabad taasa iyo miis yar iyo xabad tabakaana iyo xabad mushamaca iyo daahye iyo reerka intaa xidhaa dee waxay ahaayeen reer bela ka dhacday. Qolka labaadna haa, qolka labaadna raashinka iyo dugsuunta iyo weelka iyo waxaasaa la dhigan jiray.
Aad iyo aad waa
Haddii qof markaa martiya uu kuu yimaado, xabad yaroo firaasha u taalo uu ku seexdo.
Sax.
Laysoo wareejiyo, laysoo gelbi galabtii dambe oo gabadhii soo raacday, malxiisad bay iisoo noqotayoo sidii bay gabadhii iila joogtay. Ninkani waa macalino, maasha Allah, nin waxa weeyaan amateedka Ilaahay u furay. Haba ahaadee
Sax.
Milatarigiisuna iska waa rabadaane, milatarina ma sheeg sheegi karane. Deedna waxaa dhacday inanku gurigaasuu yimaadaa, madrasada markuu ka yimaado asalaamu calaykum, marka uu sii tegayo calaykum asalaam. Fiidkii fiid hore cishe haddii laga baxaba guriga qadim buu ku yahay. First babygii baan qaaday marka.
Marka salaam calaykum sheeko iyo boodbood iyo salaam calaykum taas ku kooban yahay, waa nin ehlu khayr ah oo wadaad ah.
Waa ehlu khayr oo ajar buu raadinayayo.
Ana
Salaamu calaykum, salaamu calaykum tima fahansana waaya. Salaamu calaykum taasun buu guray. Inoo sheer gareeya, waxaad ku joogtaa sideed boqol iyo konton 850 baad ku joogtaa, inoo sheer gareeya.
Sax. Ku soco, ku soco, ku soco. Iska fahmi.
Deetana first babygii baan qaado. First babygii markaan qaaday waxaa iga soo booday salaamu calaykum tan. Waanu iskaraahsanay, waanu isdhibsanay. Waxay noo noqotay dagaal, waxay noo noqotay buuq, waxay noo noqotay qaylo joogtaa, waxay noo noqotay ila meereyso, waxay noo noqotay waan xanuunsanayaa maanta, halkan boga ay xanuunaysa, dhabarka ay kala go'an, madaxa ay kacsan, maalin kasta iyo cudurdaar taagan.
Cuna qabatayn baa ku soo rogtaan.
Cuna qabateen ciriyo dhul. Haddeer aad fahantay. Inantii walaashay way joogtaa. Yan aan soo wada kornay ee walaashay ahayd ee gurigee. Markaa waan u sheegaya, waxaan leeyahay maanta saasuu igu yiri, maanta saasaan ku iri, naftii Ilaahay baa iga baxday, anigii baa xanuunsanaya, taydii haysata. Waxaan noqday qof mariila, waxaan noqday qof aan cuntadii cunayn, waxaan noqday qof wax kasta dhibayaan, waxaan noqday qofta Ilaahay ogyahay xaaladeeda.
Sax.
Inantan walaashay wax kasta waan u sheegaa, waxba kama qariyo, ilaa markaanu sheekeysanaynay, ilaa markaanu ismeersanaynan iska ilaalinaya, ilaa yowmana haadaa wax kasta way la socotaa. Inantan show inantanow halkan intuu ka wareegay ayuu inantii dhuunta u daloolay.
Oo uu shukaansadaa.
Haa, inantan wax kastaan u sheego habeenkii bay u sheegtaa.
Ku soco.
Anigu anigan xaaladii markuu jiro, anigan first babygii qaaday, dee hormoonadii baa isbedelayo, bilihii u horreysayo, cishaba marka la Allahu akbar la yidhaahdo intaan dirqi ku tukadaan hore ka dhaca.
Sax.
Guriga marka aan deganahay waa guri labadaa qol ka dhisan tahay iyo kijo yar, dayrweyn oo qabyaa buu leeyahay. Sidaaskaasoo kaleu soo fadhiistaa xaggaa markaa qolka ka xiga oo suuliga u dhow, sidaas la fadhiisataa. Lacalla haddii la fadhiisataa, lacalla haddii aan ku soo kaco si ay u tiraahdo suuligan ku socday ama isagu iska dhigo qof suuliga ku socday.
Ku soco.
Waxaa dhacday inanka inantan unbuu la sheekaystaa. Inantani shaygii aan u sheegaba way u sheegtaa. Maanta saasay ku lahayd, waxay tirahayd naftii Ilaahay buu ii keenay, iimaanku laayahay.
Waxay tiri waxaan biilkaa yar uu siinayaan gurigaa u joogaa, haddaanu biilkaa siina waan ka tegi lahaa. Qofkanaa maanta yimi ee kula xamanaysay, sidanay maanta kulahayd, kelmadii aan idhaahdaba way u sheegtaa.
Waa waa wixii la odhan jiray, waa wixii la odhan jiray saaxiibtinimo naagood saasaa u dambaysa.
Dee saaxiib saaxiibba may ahayno, waanu soo wada kornayo ilaa yaraantayadii, waa iyadoo gurigeyga ku nool baan ku garaadsaday oon isla soo korsanayo, isla soo kornayo, walaashay ayaabanu haystay.
Ku soco. Sax.
Oo reerkaygu markay fogeynayaan oo reerkaygu markay dhibayaan oo ilmo reerood ay ka dhigayaan, anigu walaashay baan ka dhigan jiray. Oo ilaa markaan yaraabaan bireegayga xitaa iskuulka u kala jari jiray. Halkanba maan soo dhiganba gabadha tan walaashaa ah iyo ninkaagan ayay wax ka dhaxayn doonaa.
Sax.
Ninka intaa yar asalaamu calaykum taa badanun baan ku nacbahay mooyaane waan jeclahay oo waa ninkaygiyo jacayl aan ku guursaday oo u horreeyey aan la sheekaystay ku indha dilaacsadayoo aan marwadiisii noqdo ilmihiisii koobaad caloosha ku sido. Dabeecadahaygan isbedelay iyo hormoonadan isbedelaya iyo xanuunkan iyo xaaladahan aan ku jiro baa igu diraya mooyaane waan jeclahay.
Sax. Aad iyo aad dadka kala duwan oo qofo waxbuu jeclaadaa. Ku soco.
Haa, oo mida kale xaaladaasi dumarka qaar bay ragga jeclaysiisaa, qaar bay nacsiisaa, qaar ba waasi. Hadalka yaan idinku badina.
Aad iyo aad.
Deetana waxaa dhacday inankii marka inantii ay hoostaa iskala sheekaysteen oo hoostaa iskala sheekaysteen oo hoostaa iskala sheekaystaan oo inankii uunu afka uu taagayo oo inantii markaa la tashado ay leedahay uu kibrayuu ku gumaysan, hadduu kula hadli waayo afka kuu taago adiguna afka u taag.
Iska dhici.
Oo aan leeyahay waa sax, calaykum asalaam walaa, oo aan leeyahay waa sax, oon is leeyahay waxay ku siinaysaaba talo fiican bay ku siinaysaa iyo maskax fiican aan leeyahay. Ayaa waxa dhacday muddo markii la joogo inantii show inantii iyo inankani hoosta iska soo guursaday. Show inantaniba waxay ku tala jirtaaba haa hoosta iska soo mehersadeen.
Waa tartanayaan.
Oo show habeenkii markaan seexdo anigu casar dheer waa anigan seexday, show habeenkiibaaba durbaanada iyo jaandheertana iga dultuntaa.
Mm. Salaama salaama adigu bay qaadaa iyadu.
Ba halkaasi ka baxda. Show inantaniba waxay doonaysaaba si aniga ninkan ay isugu kaaya diri lahayd oon gurigan uga bixi lahaa iyadoo ay la wareegi lahayd.
Mm.
Inantii iyo inankii hoostaas iska soo guursadeen, mudday isqabeen, mudday wada joogeen, muddo aanan ogeyn, mudday cuntada iyadaa u geysa, iyadaa ka soo qaada, farxalka iyadaa u geysa, iyadaa ka soo qaada, dharka iyadaa u maydha. Waxaan is leeyahay walaashaa weeyaan, wallaahi saan ugu nastay. Alla wallaahi walaashay baa abaalkaan u hayo, wanaagga aan u hayo, saan ugu qalbi furanahay. Oon is leeyahay Ilaahay dartii bay kugu caawinaysaa iyo walaaltinimo. Iyo say dhabarka iiga tooganaysa isma laha.
Mm.
Waxaa dhacday maalintii dambe gabadhii oo aniguna markaa aan xaamilo ahayoo dee xilligii aan dhali lahaa waxbaba aanay ka hadhin unbaan arkay gabadhii oo yar xanuunsanaysa.
Ku soco.
Walaalo maxaa kugu dhacay? Ma aqaano, halkaa boggaa i xanuunaya, halkaasaa i xanuunaysa, ma aqaano wax igaga dhacay. Waa ma dacar baa ku haysa, isqarasaar, maxaa talow la isku qarasaara? Waxaan ka fikirayaa inantan dacar baa ku kacsan.
Ku soco. Show dacar kala kacsanba.
Dacar kalaa ku kacsan. Deetana inankii waxaa dhacday maalintii dambeba waan mulay markaan fooshay, fooshii qabatay, may jirin dhakhtar la tago iyo MCH la tago iyo meelo la tagaa may jirin. Idil soo qabo hani ma aysan jirin dhakhtar la tago iyo meelo lagu soo dhalo iyo ugaash soo dhowo ma aysan jirin.
Indho way qaaday.
Deetana waxaa dhacday gurigaa la iskaga dhalin jiray oo umulisada gurigay iman jirtay. Umulisadii goor habeena baa nabarkii qabtay, iyadii isagii baa israacay. Islaan markaa hablaha ka dhalin jirtay baa laigu yeedhay, islaantii baa timi, islaantii baa iga umulisay. Caado markaa waxaa ahayd gabadhu markay umusho inay qolka ninkii ka soo guurto, qolka kale ay degto. Qolkii baan ka soo guuray ilaa umul baan ahayo, qolkii kalean degay. Qolkii kale markaan degay oo qolka markaa furaash yaroo kalean soo iibsaday. Furaashkii markaan soo iibsaday, inantana furaash baa u yaalay oo aan jiifo. Ayaan goor habeena markaa oo muddo de markaa aan umulanahay adigu 2 toddobaad oo kale ayaan goor habeena indhaha kala qaaday. De anigan ilmihii u kacayo, anigan ilmihii nuujinayo, inantii oon jiifin furaashkii.
Inantii ma jiifto, ilmihii nuujiyay, ilmihii markaan seexiyey baan isiri suuligay ku jirtaa, bal suuliga horteeda u sii istaag. Inanta suuliga horteeda u sii istaag. Si aad markay uga soo baxdo suuliga aad u gasho. Suuligii taagnaadi taagnaadi taagnaadi, cidiba kama soo baxayso, albaabkuu riixan yaho, albaabkii baa riixay, inantii maba joogto, suuliga kuma jirto. Jabba jabba hadduu soo socdaayo suuligii baan galay. Suuligii markaan galay oo aan suuligii ka soo baxay baan qolkii ku soo noqday, mise qolkiina cidima joogto.
Yaa.
Mise qolkiina cidima joogto.
Adkaatay, adkaatay, fogaatay weliba. Tiim adkaatay dhammaantiin 1000 qofaa ku joogtaan. Anigu waa mashquulsanahay hablaha sheertiyo shaashadda u garaaca. Ku soco, meel adag bay sheekad maraysaa. Inoo sheegareeya, 1000 qofaa ku joogtaan intiinaan weli sheegarayn. Ku sheegareeya, waa Royalo idinka soo salaamaya Jabuuti. Cabdee inoo sheegareeya, ku soco Faadimoy.
Deetana qolkii soo galayo mise inantii qolkii ma joogto.
Hey.
Cararayo qolkii baan isiri bal ninku jiifay soo eg, uu xidhan yahay. Albaabkii baan ku garaacay. Albaabkii markaan ku garaacay laiga furi waa qolku markaa albaabkiisu handaraab dusha ah buu leeyahay. Dushaan ka handaraabay, iska soo baxay, qolkii baan imi, albaabkii horaan soo egay, bal hadda albaabka hore inay ka baxday oo ay dusha ka sii handaraabtay idil soo dhawo. Mise albaabkii horena hoostuu ka xidhan yahay. Oo habeenkii markaa albaabka hore markaa habeenkii marka la xidho hoostaa laga qafili jiray si lacalla haddii tuug u soo dhaco aanu alaabta u guran.
Yaa. Hey.
Albaabkii hore hoostuu ka xidhan yahay. Waxaa ii caddaatay gabadhii walaashay ahayd ee guriga igula soo kortay inay qolkan ku jirto, aanay meel kale jirin. Qolkii haddii aan garaacay la iga furi waa. Dushaan kaga soo handaraabay.
Oo Muusena muu kula jiraa marka?
Haa, xilli baa la isguursaday, anigu maba ogiba.
Wax sanqara, wax sanqara, wax sanqara ma maqlaysaa marka, wax rasaasa oo dhaymisha?
Durbaanta May, maxaan maqli, imisaa la isqabaa, uur bayba u leedahay gabadhiyo. Anigu markii xaaladuhu jeexjeexeen first babygaan qaaday, hormoonadaydu isbedelayaan, cishaha aan seexanayay ayaaba durbaanka iyo sanqadha iyo jaandheerta layga dultumay, aanan waxba ogeyn.
Bila ku ciyaadha. Hey.
Maxaaban maqli hadda? Albaabkii dusha kaga soo handaraabayo iska jiifsaday. Miyaan jiifsan karaya? Ma hurdaa ii imanaysa? Ilmihiiyoon hadda dhigay baan soo qaadayo nuujiya. Waan dhigaa haddana waan soo qaadaa. Waan dhigaa haddana waan soo qaadaa. Waagii sidii daakiraadii u horeysay laygu eedaamay, oo tii kale laygu eedaamay, oo salaadii laygu eedaamay, oo laygu aqay.
Marka ma gurigaaga dhexdiisa baa la isla soo xidhayba?
Waa qolkaygii jiifka. Qolka markaa waa sariirta wareegtaa noo taalay, xabad sariirta wareegta oo weyna, xabad miisa, xabad tabakaana, boorsooyinku noo yaalaan, intaa yar baa taalay, laba maqsinba. Gabadhan guri baan ku soo wada kornay oo waxaan ku garaadsaday iyadoo gurigeyga ku noolo, reerkayagu fogeeyaan oo jilibka lagu riixo, walaal baan ka dhigan jiray ilaa yaraanteedii, dadka way iiga dhowey.
Qiyaastii gaadhi baad ka dhacda. Inantaas midila fayoobay qolkeedii hurdada la galay. Ninku weligii gabadh kale guriga kuma ma keensado haddaanu qofka sanbacadu arkayn, ma fahamta?
Qaalilula soo dhawow besti, aad u soo dhawow walaal. Deetana
Qaalilula ku salaamay quruxay. Ku soco.
ku soo hadaraawo daakiraadii laygu eedaamo oo laygu aqiimo, salaadii baa laga soo baxayo, salaada de marka la aadimo uu tegi jirayo, albaabkii buu is yiri fur, mise albaabkii dushuu kaga xidhan yahay uu garaacay.
Hey.
Albaabkii baan ka furay. Maxaa kaa khaldan albaabka, maxaad noogu xidhay? Markaasaan ku iri iga leexo, qolkaan wax ka soo qaadan. Maxaad qolka ka soo qaadanaysaa? Waxbaan ka soo qaadanaya qolka, iga leexo. Faynuus baa la shidan jiray markaa.
Adkaate, adkaate. Hey.
Faynuuskii markaa way baktiyeen, laakiin toosh baan gacanta ku sitaa.
Hey.
Oo weli de waa madow oo qoraxdii ma soo bixinoo, hadeer unbaa salaadii la adimayo la aqiimay oo salaadii baa weli lagu jiraa. Tiyo saa isaga u daba taagan oo albaabka laabkiisa ku jirta baan tooshkii ku qabtay.
Hey.
Uu soo baxay markaa uu soo istaagay markaa uu wuxuus yiri dee armay nabar ku dhufataa, armay isdilaan, armay wax dhacaan, oo uuna dhex taagan yahay. Maxaa kugu dhacay?
Hey.
Maxaad heblaayay qolka ka soo doontay baan ku odhan. Markaasay waxbaan ka qaadanay.
Hey.
Ma waxbaad ka qaadanaysay mise waad jiifto halkanaad xalay seexatay? Maya, waxbaan ka qaadanay. Markaasuu yiri maxaad gabadha maxaad kula hadlaysaa, orod ilmahaaga u tago qolkaaga gal.
Mhm.
Isagii baana dhex taagan, iyadii halkan isaga dabadiisay taagantahay, ana dhinacay albaabkan ka xiga oo ma bixi karayso. Umul baan ahayo, markaasaa ilmaha aan umulayo, dee umul markii hore ilmaha caloosha ku jiidayna ku daray xumootayoo aan tamar badan lahayn.
Hey.
Yaa la dili doonaa talow, ma aniga mise gabadha?
Haye.
Soo sheega.
Walaa adkaatay. Ugaasi ma joogtaa?
De
Ugaasi ma joogtaa?
Haa, way joogtaa. De
Ugaasi ma joogtaa? Ugaasay.
Haa, waan joogaa. May maqashaa?
Igala wareeg xilka, igala wareeg.
Haa.
Faadimo ka gur.
Haddaa lagu
Aniga koola isoo galay, banaankan u baxaya, guudkan aadaya, guudka.
Ha-
Waay.
Buudka ka soo huwo, haye.
Dee muurka ma ku saarnaa?
Waan baxaya, waan baxaya.
Haa, waay. Haa, muu yiraa. Isagaa dadka odhan jiray. Deetana gabadhii buuna dhex taagaya, markaasaan leeyahay, maxaadna qolka ka soo doontay?
Haye.
Markaasuu leeyahay, qolka waxbay ka qaadanaysay. War wax kamay qaadanayno qolka, naagta xaloo dhan aad la jiiftay, marna furaashkii baan ku qabanaya. Koy dee furaash xaloo dhan lagu gelgelinayo, aad aragto inay laba qof wada jiifeen, marna iyadii baan ku qabanaya, indhahan kaga haya. Na maxaad qolka ka soo doontay?
Fresh fresh barakaysan. Haye.
U baraka dhaafaya. Markaasay leedahay "Waxbaan ka soo qaadanay."
Mhm.
Saasaan ugu qabtay tooshkii baan indhaha kaga iga de tooshka iga leexi.
Haye.
Saasuu markaa ii qabtay. Waa markaa waxaan rabaa anigu isku diyaarinaya inaan iyada ku boodo, gabadhana ii cad.
Yaa ma madowbaa gurigu, ma madowbaa tooshku?
Waad faynuusku way baktiyeen, tooshkaa aan sida marna indhaha kaga qabanaya, marna furaashku qabanayo baan sida. Salaadii baa lagu jira.
Haye.
Saasuu ii qabtay, saaduu ii qabtaan ka hoos baxoon iyadii qabsanay buu saa ii kala tuuray. Markaasuu igu yidhi, gabadha aad ku boodaysaa uur bay leedahay.
Istaaqfurul. Haye, maxna ma ogid.
Maalmahan xaamilada ahaabaan iyadoo xanuunsanayso, manmantagayso, cuntadu dhibayso arkay. Markaasaan ku idhinaa, maxaa ku helay? Markaasay igu tiri, halkaa bogaay xanuunaya. Markaasaan mala dacar baa ku haysa, alla wax lagu dacar saaro, alla in lagu caloosha lagu dhaqaajiyo. Waaban u werwareeyeyba. Waxaa markaa igu soo xaadirtay tuuridu saa ii tuuray, igu leeyay gabadhaad ku boodaysaa uur bay leedahay, saa ii kala tuuray.
Maba ogid.
Iyo maalmihii aan lahaa dacar baa ku haysay lahayd boga ay xanuunaysa.
Marka wax ma fahantay mise weli samacad baa tahay?
Soonigii xalay markaan habeen barhkii soo kacay qolkii ka waayay oo aan arkay inay wada jiifaan oo aan albaabka dusha kaga soo handaraab, way ii caddahay inay xalay qolka wada jiifeen.
Okay, haye.
Uur ah, uurka yaad u leedahay?
Mhm.
Markaasay igu tiri uurka markaa aan saa ugu booday wejiga intanaan ka xagtay oo ciddi dheer baan halkan dhabanka kaga dhigay. Dhabankii markaasaa u haysa.
Haye.
Markaasay tiri, uurka ciddaan u leeyahay baad rabtaa inaad ogaato soo maaha? Hebel baan u leeyahay, waa ninkaygii.
Innaa lilah, haye.
Ma hebel baad uurka u leedahay? Haa. Ma adigoo walaashay aniga ah? Anigu xagaan walaashaa ka ahay? Anigu walaashaa ma ihi, xaafadiina waan ku soo koray oo keliya ta. Xidid xitaa ma wadaagno xidid. Ninkana waa ninkaygii, adigana waa ninkaagii, wayda wada qaba.
Innaa lilah, maxaad markaa sidaad noqoto?
Furaashkii uu saa iigu kala tuuray, tamarna maan lahayn oo umul markii horena aan tamar lahayn oo ilmaha xaamilada ahayd bay aan nafaqana helin, cuntona cuni jirin. Markii dambena aan dee hooyana lahaynoo la umul saarinoo aan dee nafaqadii umusha helin, naxdina ugu biirtay. Markii saa uu furaashkii iigu kala tuuray waaban ka soo kici kari waay. Kaale bal adigu kor u kac, waxaad moodaa in qaybtaa hoose bay hadhayso.
Mm. Miskiin, haye, maxaad samaysaa?
Markaasaan ku ihi, ma adigaa qaba hebel? Markaasuu yidhi, haa, anigaa qaba. Ku soo guursadayo maalinna salaamu calaykum tayda si fiican igamaad qaadin, adigaa koolka igu dhegaystay. Anigu nin baan ahay, sooma ogid?
Haye.
Adigaa koolka igu dhegaystay, anigu nin baan ahay, gabadhan walaashaa maaha, waan isguursanay, Ilaahay baa afar ii baneeyey. Marka haddaan gabadhan guursaday, waxaan adiga kaa waay iyada aan ka helay, maxaad uga qabsanaysaa?
Haye.
Oo markaan xanuunsaday ee first babyga aan qaaday, xaaladuhu jeexjeexeen baa waxaan karaahsaday salaamu calaykum tii maalin kasta biyo isku soo shubtii, xanuunkii hormoonadii isbedelayey. Markaasaan maalin kasta cudurdaar u sheegan jiray. Show intiibuu gabadha
Dee wuu saxsan dee wuu saxsan yahay laakiin Faadimo.
Miyuu saxsan yahay? Asxaabi soo qora. Adkaa.
Ninkaas ma saxsan yahay mise wuu qaldan yahay? Ku soco.
Deetana Waxa dhacday halkaa markay marayso oo uu saa igu yiri ayaa waxa igu soo xaadiray markaan ku idhaahdo markaa iyada, alla walaaloy, saasuu rabaa, salaamu calaykum tibaa igu badatay, khaatiyaan baanahay, ma soo maydhan karo, tacbaan baanahay. Markaan idhaahdo waxay igu tiraahdaa ma soo maydhan karaysid, maxaa ku suray? Danihiisu ama teedku ugu furan yahay, adiga taadii ku haysataa, adigiibaa xaamila, ma karaysid, maalin kasta tima la feedhayo. Waxaad ku tiraahdaa maalin kasta cudurdaar u sheego. Way igu diri jirtay.
De waa naagyadu calaykum assalaam calaykum calaykum assalaamta diyaar u ah. Baad xaaladaha sheeganaysa.
Diyaar u ah. Deetana wixii oo dhan ba markuu igu yiri anigu waan kaa waayey hal habeen, hal maalin xitaa asalaamu calaykum si toosa imaad, markaa maxaan kaa qabanaya? Gabadhan walaashaa maaha, kulamay dhalan, Ilaahay baa afar ii baneeyey. Haddii aan gabadhan guursaday oon iyada ku dhowrsooday, adigu xaaskaygii markaad ii diiday maxaad u baacsanaysaa? Dee Ilaahay baa afar ii baneeyey, adigana waa ku qabaya, iyadana waan qabayaa, mar dambena gabadhan ha taaba.
Mhm.
Qaalidowna tankii walaal. Waabaa igu
Ninkaas intuu xaaraan ku dhici lahaa soo kuma saxsan inuu gabadh guursado. Xaaskiisina ay diiday. Ku soco.
Waabaa igu beriyey, waabaas baa ii dilaacay. Aroortaasi aroor baas bay ii ahayd, aroor madow bay ii ahayd, arooraan sina aanan ahayn bay ii ahayd. Halkii baan oohin la fadhiistay. Qofku hadduu markuu qof shisheeye kaa yahay iyo markuu qof aad dee qofkaagii ama ehelkaagii aad u haysatay uu yahay ama qof aad saaxiib tihiin ama qof aad taqaan, way kala xanuun kulushahay, way kala saameyn badan tahay.
Mhm.
Bal suurayso gabadhii walaashahaydee ilaa markaad 2 jir ahaydeen ilaa markaad guursanaysay aad hoosta ku haysatay, markay ninkii kaala baxdo ay kuu taagantahay, anigu walaashaa maihi, xididna iskuma keeyaan, ninku wiina wada qaba.
Aad iyo aad. Waa waa xanuun wallaahi. Ku soco.
Sidee baad naag ku aamintay? Ilaa iyo 2 sano markaan wada jirnay baanu isla deganay oo walaasha ay ahayd oo reerkaygu soo korsaday. Halkii baan oohin la fadhiistay, wuu iska baxay, iyana way baxday. Banaanka hore fadhiisatay, markaa masaajidkuu tegey, banaanka hore fadhiisatay, bartii kamaan kicinayo, halkii ayaan fadhiya. Waxaa jira markaa dumarka uurka leh marka ay umulaan waxaa jirta depressionku ku dhaco, waxaa jira xanuun ku dhaca oo dhiig ka furma ayaa jira dumarka oo aan stop noqon marka saasoo kale xaalada saasoo kale ku dhacaan.
Haye. Aad.
Halkii baan fadhiyey, furaashkii aan fadhiyey, dhiiggii intuu ka baxay oo shamicii qulqulay ayuu banaanka u baxay, mana kicin ilaa markii halkii baan fadhiya oon ka ooya. Masaajidkii buu tegey, wuu soo noqday. Markuu soo noqdo guriga quraacdiyo diyaarsan baa buu quraacan jiray. Markuu quraacdo buu madrasada tegi jiray.
Iyadiina meeda ma guriga ku dhex fadhidaa weli?
Banaankay fadhidaa, waxay isleedahay naagta way kugu soo boodaysaa. Markuu baxay salaada aadayba way la baxday oo banaanka hore fadhidaa, ganjeelka hore.
Adna halkana dhiig baxsaaba taadii baa ku haysata.
Maba ogiba, ma arkaba wax iga baxaya. Waan arkaa qulqulay, shamaca sii qulqulay markaa qoraxdiina soo baxday, iftiinna dhulkii noqoy, laakiin waan arkaa mana arko. Waxaan inuu aniga iga baxaya waan arkaa, haddana ma arko, waan ilmaynaya. Waxa igu soo noqnoqonaya oo sidii cajiladii dib iigu soo laalaabanaya, ninkani waa ninkaygi, walaashayna ma tihid, xididna isuguma keenyaalo. Qofkan uurka ulay aad rabtaa soo maaha, hebel baan ulay, adna uu ku qaba, adna uu qaba. Iyo gabadhaad ku boodaysaa uur bay leedahay, wuu saa ii kala tuuradii baasaa igu soo noqnoqonaysa.
Miskiina. Haye.
Uu yimi, markuu yimi oo saa soo istaagay buu igu yidhi, waa maxay waxaan? Markaa isagaa soo galay, iyana way daba socotaa. Waa maxay waxaan kaa qulqulaya? Maxaa kugu dhacay? Kasoo kac meesha. Ilmihii yaraa uu beer caddaaday, ilmihii yaraa ila waa ilmo yaroo calooshiisu aanay waxba qaadayno, raba cabaar kadibba in wax la siiyo, cabaar kadibba in la quudiyo.
Waa ilmo Aad iyo aad. Haye.
Ilmihii yaraa uu beer caddaaday. Waa maxay waxaan kaa qulqulaya? Maxaa kugu dhacay? Saaduu ii soo qabtay.
Calaykum asalaam Haye.
Saasuu ii soo qabtay, gacanta ii soo qabtay ee aan soo kacay ayaan dawaqay. Dawaqaadii aan dawaqayn dhuhu saa iisoo madoobaanayeen baa iigu dambeysay miir. Waxaan soo kacay anigoo markaa meel shaybaadh ah, shaybaadh.
Haa.
Dee dhakhaatiir waaweyna waagaa ma jirin, dhakhtar weyn oo la tegi jiraa ma jirin. Meel yaroo qeybna farmasi ka ahaa, qeybna shaybaadh ka ahaa, wax lagu baari jiray oo lay dhigay oo laygu shubay oo dhiig.
Mhm.
Markaa ayaan soo miirsaday.
Haye. Haye.
Oo walaashay weyn iyo ay dul taagan tahay. Markaan saa u eegay dhiiggii igu socday, un hareeraha saa u eegoon arkay inaan shaybaadh aalo, dhakhtar aalo, sariirtii yareed ee shamacu ku tolnaa, sariirta yaree shamacu ku tolan yahay, aan sariirta saaranahay, oon sariirta xitaa waxba ii saarnayn, oo aan dhiiggiina uu igu socday, walaashay dul fadhido, gacanta saa ii hayso, maan soo baraarugo, indhaha soo kala qaaday.
Haa. Mhm.
Haye.
Markaasaan walaashay markaan saa u eegay ayaa waxaan xasuustay markaa maxaa igu dhacay. Maskaxdaydii waxaan leeyahay markaa saan halkan ku imi, maxaa halkan i keenay?
Haye.
Maskaxdaydii aan dib u raacay, haba u raacin lahaydaa, maskaxdaydii aan dib u raacay waxaan xasuustay gabadhaad ku boodaysaa uur bay leedahay iyo tuuristii uu turayay iyadii aa lahayd uura.
Hadallada.
Haa, uurkaan leeyahay rabtaa inaad ogaato soo maaha? Hebel baan u leeyahay, waa ninkayga waana ninkaaga.
Intii baad xasuusatay.
Walaashaana ma xidhiidhna isuguma keenyaaladii baan xasuustay.
Inna.
Ilmaha indhahayga markaa ilmaa ka timi. Walaashay waxay leedahay maxaa kugu dhacay? Ma xanuun baa ku haya? Miyaad xanuunsanaysaa? Maxaad la ilmeynaysaa? Maxaa ku helay? Sidee wuxuu jiraan ii sheeg.
Haye.
Markaasaan ku iri heblaayo. Markaasay igu tiri hee. Markaan haddana mar labaad ku celiyey heblaayo, markaan israahdo hadal dhuuntiiba i kala go'an, ma hadli karayo.
Haye.
Waxaa jirta mar markay cadhadu kaa badato, confusku kaa bato, aanad hadli karin.
De qof xanuunsanaya umuloo dhiig baxdayna aad tahay.
Ha, heblaayo mar labaad markaan ku celiyey, mar saddexaad ku celiyey, indhihii baa sidii waxay madoobaanaya noqotay, khalaas kooma kalaama sii gala.
Inna lilah. Haye.
Kooma kale markaan sii galay ayaa waxa dhacday oo haddana mar dambean soo miirsaday iyadoo haddana dhiiggii uu kii maahay mid kale laygu rakibay oo kii kalena uu igu socdo oo laileeyahay dhiig karka dhiiggaaguna uu karsan yahay, anemiyana waxaa tahay halkii ugu dambeysay oo dhiiggaasaa lagugu rakibay, maxaa ku helay?
Haye.
Ay walaashay leedahay isdeji oo sharaabka yaree maangaha maangihii yaraaye quraarada ku jiray ahlantii ay ii dhiibtay igu leedahay sharaabkan yar balcab, isdeji, niyadda khayr u sheeg, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay?
Haye.
Halkana biyihii yaryaraaye marikabadii iyo sharaabkaa yar iyo waxaas ay dul yaalaan. Iyadoo ay walaashay su'aashii weydiinayso aanan weli uga jawaabin ayuu isagii kadinka ka soo galay. Markuu saa u soo galay baan ku uri iga saar ninkaa iyuu iisoo geli. Markaasuu maxaa kugu dhacay, see tahay heblaay walaal, sidee bay tahay haddeer? Markaasaan ana waxaan leeyahay iga saar, ma qaylin karayo oo energy iyo awood iyo power aan ku qayliyo ninkaa iga saar aan ku idhaahdo ma hayo. Aayar baan markaa u leeyahay iga saar ninkaa. Markaasuu yiri maxaa isagu maxaa helay? Markaasay ku tiri walaal iskaga bax, bal ka bax, iga saar bay leedahay oo banaanka u saarta, maxaa kugu dhacay? Masaan markaasaan warkii dabada uga galay aan ku uri naagtii heblaayo ayaa ninkii guursatay, uurna uu u leeyahay. Xalay xilligaa markay ahayd baan suuliga u kacay, waxaan islahaa suuligay ku jirtaa, suuligii baan ka soo waayay. Haddaan suuli ka soo waayo baan arkay. Haddaan suuligii ka soo waayay qolkii oo xidhan baan arkay. Qolkii markaan ku garaacay waa layga furi waayey, waan ku handaraabay. Saaka salaada subax markuu garaacay iyagii qolka ka soo wada baxay. Dabeedna saasuu igu yiri, iyana saasay igu tiri, uurna way u leedahay uuna qaba. Markaase waxay igu tiri maxaa adiga awal kuu geeyey, maxay kuu raacaysay, adigaa isugu wacan, adigaa naagta guriga keensaday, adiga yaa ku yiri sotay walaasheen ahayd oo inaga inala joogto oo inala soo kortay, anuma naag shisheeyaan keensaday, xaggay walaasheen ka tahay bay igu tiri. Waxay igu tiri goor aroor hore ah oo ay hooyo suuqa u socoto, hooyaday markaa suuqay fadhiisan jirtay, goor aroor hore ah oo hooyo suuqa u socoto ayay waxay heshay iyadoo sidaa meel geeda dhexdooda u taala. Way soo qaaday hooyo, way korisay. Markaa hooyo umul may ahayn oo may nuujin, laakiin way korisay. Sidii bay noola kortay, sidii bay u joogtaa. Haddii qalbiga loo ilaalinayo iyadoo aan loo sheegayn in la soo helay oo laga dhigay inaynu inagu korsanayo faamilkeena ay tahay, may ahayn faamilkeena. Weligaaba adiga isku dhedhejin jiray, adigii bayna dhabarka kaa toogatay maanta oy gurigaagii dhex fadhida. Ilmihii yaraa iyadaa haysa markaa looga yimi. Ilmihii yaraa iyadaa hayso looga yimi. Halkii waxay igu noqotay haddana waxaan markaa mar kasta haddaba niyadeeda ku soo dhacaysa isku xididna ma nihin, isku dhiigna ma nihin. Iyadu markaa already way ogey inaanan waxba isku ahayn, in la soo helay, in la korsaday, saas ahaan bayba ninkan ay jaaniska ugu heshay. Waxay igu noqotay murugo labaad, waxay igu noqotay mahadho labaad, waxay igu noqotay calool xanuun labaad. Muddo wiiga baan dhakhtarkii ku jiray. Dhakhtarkii markaan ka soo baxay, markaa walaashay waxay leedahay maxaa hadda kuu talaa, maxaa hadda kuu xala, maxaa kuu talaa? Soo baxay, waxaan ku soo noqday gurigeygii baan imi.
Gurigaygii baan imi. Gurigaygii markaan imi oo aan gurigii ku soo baxay oo gurigii ku soo noqday oon ilmahaygii iyadoo haysa u imi ayaan ku idhi isagii markaa isagaa isoo saaray gaari yaro taksiyaba iisoo kaxeeyey, dhakhtarkiiba iga soo saaray isagee walaashay, gurigii bay i keeneen, ilmihii yaraaba iyadaa haysay. Gurigii markaan imaan ku idhi naagtan iga saar, wuxuu igu yidhi ma saarayo, gurigu waa laba qol, qolkaasay deganaanaysaa, anigu macallin baan ahay, macallin madrasadda waxaan ka qaataa waa wax yaroo xisaabsan, iyana qolkaasay deganaanaysaa, adna qolkaasaa deganaanaysaa, saas shalayba u wada joogteen baad maantana u wada joogaysaa. Way mashquushay ogaashay. Deetana saas shalayba u wada joogteen ayaad maantana u wada joogaysaa. Ciil. Ma rabo inaan gurigaygii ka tago oo ninkayga iyo gurigayga aan dumiyo warqad ka qaato. Naagtiina wuxuu khasab igaga dhigay inay gurigay ila joogto. Ma ogolaan lahaydeen hablo? Gurigaagiina ma rabti inuu kaa dumo? Ninkiina wuxuu yidhi naagtii saari maayo, qolkaasay deganaanaysa, adna qolkaasaa deganaanaysa.
Balaayo ha ogolaa. Qolkaa dusha uga qafin lahaa masaan xabsi guri gelin lahaa gebigoodaba.
Kaaga daran haddaad ka tagtana kaaga daran oo isagu maba rababa gabadhan amateed kuu furaya, waa nin amateed kuu furanoo buu rabaa. Halkii baan walaashay saa u eegay. Walaashay markaan saa u eegay, markaa walaashay way xanaaqday, gabadh weynna way ahayd, aniga iga weyn, reerna le, carruur badanna le. Waxay igu tiri inaga keen, kaale inakeen gurigeeni tagnay. Waxaan ku ihi may walaal kuma raacay, orod iska tag. Walaashay ma rabto markaa inay canaanato, ma rabto inay hadalka igu kuleyso, waayo haddaan dhakhtarka soo baxa.
Imise caruuraad haysataa markaa, Faadum?
Waa ilmihii koobaad.
Alla ka carar, ka cararnaa, ka carar, meesha waxba kuuma yaaliin.
Aroos baaban ahaa marka gabadha aan soo kaxay, waa se malxiisada iigu soo noqotay bay guriga iila digantay, sidii bayna guriga ninkii ku qaaday. Waana sanadkii koobaad. Waa intaa ilmaha aan caloosha ku siday. Ilmuhu markaa 2 toddobaad baan umulanahay iyo toddobaadkan dhakhtarka ku jira.
Inna.
Walaashay iska tag baan ku uri, ma aysan doonayn markaa inay igu qayliso, may doonayn inay iga naxiso, may doonayn. Way cadhootay, way ka cadhootay hadalkaygii, iyadoon waxba idhinba iska baxday. Markay iska baxday ayaan qaadayo, waxaan aaday ilmihii yaraa baan qaatayo, waxaan aaday qolkii, waxaan isiri qolkan uga guur de qolkaaga iyo kaa digin, halkaa furaasho weyn baana noo yaalla, sariiro iyo waxaasi ma jiraan, waa hal furaasho laba nafaraa qolkaa yaalla, qolkana furaashka aan ku umulay iyo furaashka iyada ku seexanaysa. Duhurkii buu yimi, wuxuu igu yiri qolkaagii maxaad uga soo guurtay? Qolkaagii maxaad uga soo guurtay?
Yaa.
Qolkaagii maxaad uga soo guurtay?
Inna lilah, haye.
Qolkaagii maxaad uga soo guurtay? Qolkaygii sawkan may, qolkan umul baa tahay, manaad 40 bixin, haddii aadan 40 bixin anigana dee ilama seexan karaysid, markaa qolkaaga iska tag, qolkaaga iska tag.
Aade mar hore adiga dhan waa adoo nool baa lagu dhaxlay.
Qolkaa ka tegi maayo, waad ka tegaysaa, orod qolkaaga iska tag. Gabadhii buu markaa ku leeyahay heblaayoy qaday ii keen, heblaayoy farxalka ii keen, heblaayoy caagada biyo iga sibaasuuluhu ku gal, anigoo maqlaya.
Adoo maqlaya. Sabacnimadaada la arkay, nacasnimadaada. Haye.
Gurigaba iyadaa maamulanaysa, masruufka xitaa awal uu miiska ii saari jiray aniga iyadu u dhiibaya.
Marka adiga cunto ma lagu siiyaa? Sixna waa lagugu keenaa.
Haa, waxay kariso markay isaga u rido oo saxan ku soo rido, isaga iyadu wada ritaan ayaa anigana saxan yar iigu soo rida. Umul baan ahayo, umulaha wadankii boorash baa loo kariyaayo, waxaa loo kariyaa waslad yar baa loo kariyaayo, ila waa ilmo qof ilmo ku nool yahay.
Waa gurigaaga.
Waxaas ma jirto, canjeelada ay soo dubtay ii soo ridaa. Aniga guriga marti, aniga gurigaygii ay marxiisada ay ahayd ee shalay aan ku soo dhaweeyaan idhi waad ila noolaanaysaa, ayaan anigu maanta waxaan ka ahay marti.
Adaa iskugu wacan. Haye. Waa ninkaaga waa iskaga dul qaadanaysaa.
Waa ninkaygii, meelaan tagaba garan maaye. Wuxuu ku yidhahdaa heblaayoy qadadii soo rid, ka soo rid. Qadadii u keentaayo, sharaabka markay u shubto ay berifka ku dhex rido, intaanu berifka ku milmin ayaa aniga koobkayga iiga soo shubtaa, markaas isaga u dhigtaa.
Maxaa dareentaa markuu iyada ku dirdirsado markasta cuntada isla cunayaan?
Magaalada waa waa magaalo waan gubanayaa ma ahaane, waan karkarayaa, laakiin waxba ma samayn karo.
Waa ninkaagii.
Oo maalinkii guriga saa ma wada joogtaan adiga iyada keligii?
Haye.
Qolkaygii waan wada joognaa, haa, maalintii aniga iyada keliyaa wada joognaa.
Saa mar maxaad dareentaa markay ku marmar ag marmarayse jikadii iyo gurigii maamulanayse, maxaad dareentaa markaa?
Maxaan dareemay, maxaan samaynaya? Haddaan wax dareemo miyaan qarxayaa sidii BBD bog miyaan odhanaya? Waxba ma samaynayo. Ilmahaygii baan iska haystaayo. Haddii aan koob biyaa u baahdo anigaa soo shubtaa. Shaah yar haddaan u baahdo markaan dee gaajoodo umul baan ahay la nuugaye. Shaah yar markaan u baahdo kajadaan tagaa, falaasadan saa u ruxruxaa haddii shaah ku jiro.
Aad iyo
Haddii aanu shaah ku jirin, rubuc sonkor oo aan karsadaa guriga ma taalo. Oo markuu masriifka u dhiibo, sonkorta aroortii la karinayo waa la soo iibinaya, raashin guriga ma soo dhigayo. Sonkorta aroortii la karinayo uu soo iibinaya, bariiska maalinta la karinayo uu soo iibinaya, cashada waxa la karinayo, roodhida iyo waxaas waa la soo iibinaya, hal mar baa la soo iibinaya. Rubuca sonkorta markaa aroortii baa la wada karinaya.
Maxaad markaa meesha Marka adu maxaad meesha ka joogtaa?
Sonkor yaroo xitaa Waa ninkaygii.
Haddaaba saasaad ku rabtaa. Waa raalliya gabadhan.
Haa, waa ninkaygii.
Saxaabe raalliya weeyaan. Maasha Allah. Ku soco.
Halkii baan joogay.
Ma way ka baqaysaaye. Marka adigu ma sidaad u ekeyd? Ayadaa waad u ekeyd adigu.
May, ayeeday umaan ekayno, iyadoo anigaa ka qurux badnaa, laakiin ama teedka iyada u furna. Anigana waxaa laygu nacay marka xaaladuhu jeexjeexeen ama teedka iga xidhmay.
Ama teedka kaa furan.
That's why markaa iyada loo koolkoolin. Ninna wax kasta haddaad siiso, si kasta haddaad u gasho, si kasta qof ama teedku u furan yahay buu kaa raacay haddii ama teedku kaa xidhmo. Deetana inantii halkii markay ahayd sidii noloshu ahayd oo rubuc sonkoroo haddii umul baan haye aan u baahdo aan karsado aanan haysan, oo aan halkii joogon israahdo mararka qaar walaasha ma u tagtaa, lacag yar ma ka soo qaadataa, aad sonkor bal soo siisato, xitaa shaah umusha agteeda shaah lagama waayo, dee umulaha wadankii xagga shaah lama cabe.
Aad iyo aad. Haye. Aa, gaajadana wax uga darantay. Haye.
Haa, aanay waxba meeshayda oolin oo quraacda aroortii ay iisoo dhigto, laxooxda ayar dhowr xabo laxooxa isku kay soo saarto iyo shaaha ayar aroortii ay ii keento, in yar kadib falaasada ay iga qaado, qadadaa ii xigaysa. Qadadaa waxaa ii xigi doonta cashada. Markaasaan mararka qaar qadada in ka cunaa, inaan israahdaa casarkii aad cuntid oon kala dhigtaa.
Aad iyo aad. Haye.
Halkii baan 40kii ka baxay. 40kii markaan ka baxay ayuu wuxuu soo iibiyey xabad furaasha oo kii qolkaa yaalay mid la mid ah buu soo iibiyey. Qolkii markaa umushaan ku ahaa ee aan deganaa ayuu ii soo dhigay. Wuxuu yidhi qolkaagaasaa deganaanaysaa, iyana qolkeedaasi deganaanaysaa. Labadan furaasha yaryar isdul saar.
Marka haddaad 40-ka ka bax 40-ka dad ka baxda amteedka ma kuu furmay adiga?
40kii markaan ka baxay Niyaddii baa dhimatay. Markii hore niyad baaban u hayo waan jeclaa, iminka niyaddii baaba dhimatay.
Okay, haye.
Furaash uu soo seexdaba waxaan isula ekaanayaa. Ma jirtaa marmar aad adigu qof kale iskula ekaato? Waxaan iskula ekaanayaa gabadhii guriga joogtay. Waxaa niyaddayda waxa ka dhaadhacsanba inaan anigii ahay gabadhii guriga joogtay oo ag jiifta.
Miskiina. Haye. Saa markiisa habeenkaaga ma kuu yimaadaa, habeenkeeda ma u tagaa?
Haa, anigan soo waday wuxuu igu yidhi furaashkaasaan ee wakaa qolkan aad adigu leedahay, qolkaa iyadaa iskale.
Si
Labadan furaashka iyadoo ay ku seexan jirtay kii markaa umushaan ku ahaa, labadan furaash isdul saaro, ilmaha yar ha kuu seexdo. Wakaa qolkaagaasaad haysanaysaa, iyana qolkeedaasay haysanaysaa. Biilka guriga maalin adiga gacanta ku qabanaya, maalina iyadaa ku qabanaysa. Waxa weeyaan waa inaan xaqa iska duwo, waa inaan cadaalad idinka idin dhaqo, waa inaad idinkuna walaalo ahaataan, waa inaad guriga si walaaltinimo ah u wada joogtaan.
Adkaata dee ninkaasi markaa xaqii buu wiin xaq sooray.
1500 inoo sheer garay shaashadana inoo 1500 inoo sheer garay shaashadana inoo. Waayahay baan ku idhi. Maalinteydaan soo kariyaa, maalinteyda markaa saxanka weyn, hal saxan oo weyn baa guriga yaala. Saxankaa weyn aniga isagaa ku qadayna, maalintoodana iyagaa ku qadeeya.
Waaba reer soo gal. Maasha Allah soo qora. Maasha Allah soo qora.
Ha. Laakiin weli qalbiyan gabadha markaa saa ii hormarto
Haye.
Balaaya maasha Allah dhahda gabadha xoog baa lagu haystaaye.
kaanama
Raalli kama aheen.
May, waa raalliya daa.
hal mar markay saa ii soo hormarto lama hadlo, iyadu ilama hadasho.
Haye.
Waxaan markaa habeenkeeda, iyada habeenkeeda, habeenkii oo dhan sariirtaasaan ka dul ooyaya. Waxaan xusuusanayaa ilaa markaan laba jir ahayn, markaan walaaladii ka xigsan jiray, markaan waxayga u qarin jiray, markaan sidaan u koolkoolinayay ilaa iyo arooskaygii, ilaa meherkaygii, ilaa.
Haye.
Ahaa away wixii baan xasuusanaya, noloshii baan xasuusanaya ilaa iyo maalintii u dambeysay igu lahayd xididna isuguma ken yaalo, walaalina ma nihin, ninkana waa ninkaygi.
Naagi abaal.
Waxaan xasuusanayaa sidii markaan umusha ahaayeen 40 bixin, iyadoo hawsha gacanta ku haysay iila dhaqmaysay habeenkii oo dhan. Ninkii anigu shalay aan guursaday maalintaan soo bartay waan u sheegay, kelmadii u horreysay uu igu yiri waan u sheegay. Markuu ila sheekeysanayo line lineka marmar baan dhegta u saari jiray, wuxuu ileeyahay hadalladu ileeyahan maqashiin jiray. Markuu aan ismehersanay ee aan iska ilaalinay aan islahaa guriga iyo uurka ugu yeel waxaaba dee iyadu waxay ii ahayd la taliye.
Markaasay kugu dul jeclaatay ninkaaga, adaa jeclaysiiyey ninkaaga.
Wuxuu markii dambe aan xanuunsaday xaaladuhu jeexjeexeen ee isaga ay la saaxiibi doonto xitaa isay warka ugu qaadaysay, saasay kulahayd maanta, saasay kulahayd, qof meesha kuma haysatid ay u lahayd bay iyadu inay isjeclaysiisay.
Abaalkaa baa
Wixii oo dhan baan xitaa ogaaday.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay maraysay noloshu sidii tahay oo aan halkii wada joogno oo aanay weli uur yeelan ayaan beebigii labaad qaaday.
Iyadna uur ma yeelan?
Ma yeelan. Beebigan labaad markaan uurkiisa yeesho, aan beebiba uurkiisa markaan qaaday, hormoonadaydu isbedelayaan, salaamu calaykum tabacul baan la noqonaya. Culaysba waxaa igu noqonaysa biyahanaan timaha ku shubay, timahanaan feedhay.
Dhib ma laha, calaykum asalaam kuu odhanaysa. Haye.
Markaasuu iga guura, toos buu u guura, gurigeedii buu u guura.
Haye.
Ma kala jecli markaayo anigay taydii haysataayo, anigii bay xaaladahaygii haysataa. Deedna wuxuu bilaabay masruufkii, way xanuunsanaysaa iyadu, waxba ma qaban karaysee adigu.